Muraayadii daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunidee la mudsanayo.
Waxaa dhacday galab anigoo hurdaba waxay timaaday gabaraa saaxiibanahay. Markay ii timaaday gabadhii, waxay igu dhahday, cabaar markay fadhiday oo say u fakaraysay, waxay igu tiri, "Hooyada iyo aabbahay baa isfuray." Saa waxaa ku idhi, "Hooyada iyo aabbaha ma isku soo celisid?" Markaasay waxay tiri, "Maxaa isku soo celiyaa? Wayba kala tageene." Markaasay tiri haddana cabaarse u joogtay, "Hooyaday waa gabar yaroo haddii la guursado way dhalaysaa." Markaasaa ku idhi, "Oo aabbaha isaga wax ma dhalayo miyaa?"
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan joognaa magaalada banaankeeda lagu afurayaa. Kaas gaarigaa wadani baabuurta kuwa. Bismillaah, meeshaan cawdaas qabow quruxda badan, wadankiina wax dhaamo ma leh. Waxaan joognaa magaalada banaankeeda, galabta lagu afurayaa. Haddii Ilaahay kuu run yahay, insha Allah. Waa ujeedin diyaargarowgii iyo diyaarintii afurada. Cabdishaacir Rawaka.
Alla yaa Ciise, falow dalxiisa galabta.
Falow dalxiisa.
Asxaabteeda nala socda, aad u qurux badan.
Galabta Banaanka, magaalada banaankeeda lagu dalxiisayaa oo lagu baashaalayaa.
Bixi Nugaal, Puntland, Soomaaliya ayaanu joognaa galabta.
Bixi Nugaal, Sool, Soomaaliya.
Sool Soomaaliya.
Sool Soomaaliya, Sool Soomaaliya. Galabta magaalada banaankeeda ku afurayna. Waxaan afur ka maqan Sheekh Ibraahim Axmed Cabdi Qowdhan oo ah qabanqaabiyaha galabta barnaamijka. Waxaa arkaysaa isku soo dubariday, waa ka madaxweynaha magaalada weeye, madaxweynaha magaalada, madaxweyne xalada.
Aad oo salaameysa.
Afradaas mardan soo qabanqaabinaysa safiir ya ha wallahi videoga lagu qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacladeeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Diraac Official. Fadlan haddii tahay marka kugu horreysa oo soo booqato, sulkiina dhac ku siiya. Wax lagaaga baahan yahay waa garanaysaane. Galabta waxaanu idiin haynaa, asxaabteena sharafta leh, sheekooyin qosol badan markaan idinka idin farxad gelin doona. Waxaanu joognaa dooxada dalxiiska ee Bixin, Puntland, Soomaaliya. Waxaanu haynaa galabta sheekooyinka aynu marka hore asxaabta ayna baraya. Axmed Cabdi Qowdhan geeskaas fadhiya, waxaa ku xiga Farxiya Afgubaadsan, anigoo Xamse Shaacir ah, Hodan iyo Sabriina. Waxaan idin haynaa sheekooyin qosol badan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Farxiyo. Farxiyo.
Waxaa dhacday galab anigoo hurdaba waxay timaaday gabaraa saaxiibanahay. Markay ii timaaday gabadhii, waxay igu dhahday, cabaar markay fadhiday oo say u fakaraysay, waxay igu tiri, "Hooyada iyo aabbahay baa isfuray." Saa waxaa ku idhi, "Hooyada iyo aabbaha ma isku soo celisid?" Markaasay waxay tiri, "Maxaa isku soo celiyaa? Wayba kala tageene." Markaasay tiri haddana cabaarse u joogtay, "Hooyaday waa gabar yaroo haddii la guursado way dhalaysaa." Markaasaa ku idhi, "Oo aabbaha isaga wax ma dhalayo miyaa?"
Hooyaday haddii la guursado waa dhalaysaa.
May, waxay tiri, isaguba wuu dhalayaa, waa wiil yar.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo sheeko qosol bidan bay nooga soo tuudhay. Haddana waxaan u dhiibanaa Axmed. Axmed, kusoo dhawow.
Beri waxaa dhacday sheeko mudugka ka dhacday. Nin reer Galkacyooda waxaa dhacday isagoo qoysanaya suuli ku jira, biyana waa ku socdaa, roobna waa daaya, baa wariq baa dhacday. Markaas cirka screenshot iga qaaday.
Taleefanka tuuray yiri.
Cirka screenshot iga
Cirka screenshot iga qaaday.
Cirka screenshot iga qaaday.
Okay, ani ii soo wareegtay baashu saf bay ka socotay, daawadayaal. Aniguna waxaa inoo hayaa sheekadaasaan ku darsanayaa. Hadda ka hor baa macallin wuxuu ahaa, nin macallina wuxuu ahaa, bare jaamacadeed, nin masterna wuu ahaa, master buu haystay. Waxaa dhacday maalinkii maalmaha maalin ka mid ah, isagoo sabuuradda casharka saaraya baa arday gadaal fadhiyey baa fooriyey buu yiri moogta. Saa macallinka waa soo jeestay, uu yiri, "War maxaa gadaal ka fooriyaya?" Saa waa la wada aamusa ardadii. Su waa sii jeestay oo haddana sabuuradda cashar ku qora. Suu mar labaad buu fooriyey. Suu yiri, "War yaa fooriyey?"
Haddana waa la aamusa ardadii. Markii dambe uu cashirkii sawirada xoogaa saaray, mataqaanaa, oo sawirada kusii jeestay. Intuu soo jeestay buu yidhi macallinkii, "Maanta intaas inoogu eg tahay xiisadeennu, laakiin intaana bixin, meesha ka bixin, waxaan rabaa sheeko yaroo qosol ah inaan sheeko ma igu dhacday, qisa aniga igu dhacday inaan kaga sheekeeyo." Ardadii baa saa usoo fiirisay. Markaasuu yidhi, "Habeen habeenada ka mid ah anoo xaafadeeda jooga hurdo iska waayo," yidhi macallinkii. "Hurdada goorta iska waayo waa igu soo dhici weyday nag saa xilli dambana waa ahayd, waa iska baxay, gaarigayaa la baxa, magaalada iska aaday. Anoo magaalada maraya baa gabar ii yeedha, ii gacan haatis. Saan waa u tegey gabadhii. Goorta gabadhii ku leexday ba waxay tiri, 'Walaalo, isii qaad, xaafadii baan xilligan u socdaa.' Gaarigii soo gal buu yidhi. Gabadhii gaarigii buu saaray, isagoo sii socda oo xaafadii gabadha usii wada buu yidhi, 'Baa haye, ka war haddaa isbaranno?' Markaasay tiri, 'Walaalow, nin meesha dhigta jaamacadda adigu aa u dhigtid oo ardaya baa anagu walaalana waa garta, inankaa ardaygaana fooriduu jecel yahay,' buu yidhi, moogta. Markaasi markuu fooriduu jecel yahay maraysay baa ardada inankii fooriye saa wada fiiriyeen, moogta. Markaasuu yidhi, "Adeer, minaa nagu ciyaar dhaarta, annaguna master baa ka soo baxnay, ciyaar ciyaar dhaarta fasalka inaa nooga ciyaadhi. Soo bax adeer, soo bax." Intuu dhegta soo qabtay. Asxaabteenna haddana waxaan kusoo gudbay, kusoo wareejinayaa oo ina maraysaa Hodan. Hodan, kusoo dhowow.
Waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta Diraac Official. Asxaabta dhow way sheekaysay, laakiin wax sheekaa maayo. Aad baan idin salaamayaa. Okay, waxaa la yidhi hees qaad, fanaanad baa tahay.
Ha, adigu waxaa Qosolkaa iyo mataqaan talentiga intaasa kale laga rabaa.
Laakiin anigu fanaanadna ma cidna ma lihi.
Adigu asxaabtaada waxaa la wadaagi lahaa haddaad sheeka hayn. Kaga qayb qaado, ha, kaga qayb qaado.
Okay, heestii maxay Yaasin leedaan qaadaya.
Haye.
Raallina hadda higaad fanaanada daan la kufo.
Noogu tuur.
Muraayadii daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunidee la mudsanayo, markastaan ku eegaba maskaxda maqsudo, mankaaba shacayliyo muftaax ku xiratay.
Waa boqorada codka taasina ahayd Hodan oo inoo heystay. Waxaan kusoo wareejinaynaa Sabrina Saabaho.
Asalaamu calaykum asxaabta Diraac. Waxaan leenahay afur wanaagsan. Anaga xilli afur bay noogu beegan tahay. Waxaan halkaan dee qof walba wuxuu ra'yigiisu dhiibtay, qof heesaya, qof madal soo jeedinaya. Aniga markaa waxaan qaatay sheeko qosol badan oo nagu dhacday anigii boqoradeyda Hodan, oo waxaa nagu dhacday xilli habeen ah. Waxaan ku sugneen dalka dariskeena ah Uganda. Anagoo joogna waxaana loo diray roodhi. Dalkan waa ku cusbeen. Roodhigii markaa doonnay, jaranjarta ka degan, jaranjarta markaa ka degan, waxaan soo ceersaday ey. Waa soo caran, waa soo caran, rootiga waa ka soo tagnay. Anagoo ordayna waxaa u imaanay wiil walaalkeena. Waxaa ku dhahay, "Maxaa idinku dhacay?" Kabihii nimeeyeen iyo go'yaashiina. Waxaa ku dhahay, "Abo, anaga ay baanu soo ceersaday." Eyga markuu soo ceersaday, roodhiga waa ka soo cararay. Dabeetana waxaa dhacday anagoo ordayna guriga markaa galnay, reero dhago hooseeya xidheen, filanimo intaa leeg maxay tahay? Gabdhaha halka waxaa soo dego fileeyiina. Marka wallaahi sheekadaas ma ilaawo ilaa hadda. Weli aan hurdaa qoslaa markaa arkay eygiina soo ceersaday. Waa ka sheekeeyaa. Kabihii sidii waa ku weyne, dirici waa weyne.
Kabihii, kabayaashii go'yaashii waa la waayay.
Adeer, maxaa leedahay dadka dariskeena, dadka ku nool dhibaatadaasa ka haysata?
Dhibaatan haysto wallaahi.
Meesha ayadu joogto.
Ayadu waa dhibaato.
Soomaalida intaasa ka haysataa.
Meesha dadku argi baa ceersada maqli jiro garow markuu xanaaqaan, laakiin halkan ay dad ceersanaya aragno ma ilaawe nolosheeda ka dhiman baa ku wallaahi.
Asxaabta, aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa noogu soo eeg galabta iyo waxa weeye afurkii magaalada banaankeeda. Runtii aad baa u mahadsanyihiin dhammaan asxaabta. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey, intee maxaan dhahaa, kow iyo laba miyaan dhahaa, ma dhihi karo dhammaantoodba, Farxiya, Axmed Daakir, Hodan iyo Sabrina iyo Xamse shimbirta naasaha leh oo naanasta hadda la baxay. Aad baa idiin salaamina, galab wanaagsan. Sidoo kale waxaa goobta jooga oo aan ka maqnayn Sheekh Ibraahim Aadan Jaamac, Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan masaxaad oka, Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan baa jooga. Sheekooyinka ay ka sheekeeyeen dhammaan asxaabtaydu. Waxaa jirta sheeko beena oo Farxiya sheegtay. Farxiya been maaha. Yaa marada aragtay.
Diraac Official barnaamijka isagu wuxuu ga haray, daawadayaal. Horta ma nala maqlayaa dee? Meel fog baa ka hadlanaa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Diraac Official isagu barnaamijka wuxuu ga haray ma aha sheeko uu waayey, laakiin muxuu ahaa cameraman meesha inoo fadhiyo wax naga duubayay.
Cameraman, hadday qorshayseen.
Cameraman.
Aad iyo aad.
Gacmaha wada taagdi.
Noo sox war, gacmaha wada taagan, noo sox.
Gacmaha wada taagay. Aad baa idiin salaamay.
Daawadayaal na eegayaan, intaa waxaa noogu soo gabagaboway barnaamijkeenii kaftanka iyo sheekada iyo madadaalada ahaa oo aad noogu qosliyey runtii. Waxaanu intaa noogu eg sheekadeennii iyo dalxiiskeenii iyo vlog-gii yarka aan duubaynay. Halkaan waxaan idin xasuusinayaa, dhanka kaamiradu waa saaxiibkay Diraac Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelkaan ugu ceebay, waxaa lagaa baahan waa garanaysaa.
Anigoo ah Farxiya, waxaan ku darsanayaa barnaamijka sheeko labaad, sheekadaasoo ah beri anigoo yar baa waxaa nala geeyay baadiye. Baadiye markaa tagnay baa waxaa noo timaaday islaan martiya. Islaanta martida markay noo timaaday baa shimbir la yidhaahdo dhalacad baa ku xaartay, dhakada kaga xaartay. Intaan meherad tagay baan dadkii meherada intaa u tagay waxaan ku yidhi, "War islaanta shimbirtaa ku xaartay." Waxaan ahaa gabadh yar. Marka dadkii meherada jooga markay dhegaysan waayaan, hadba waa kusoo laabta, waxaan dhahaa, "Islaanta ma taqaanaa? Dhalacad baa dhakada ka xaartay."